Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadayaan ka bixitaanka gobollada Kiev iyo Chernihiv. Shaqaalaha guud ayaa qoraal ay soo dhigeen Facebook ku qiimeeyay maalintii 34aad ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka aysan gudan karin hawsha ay ku go'doomiyeen Kiev, waxaana laga yaabaa inay ciidamadooda isugu geeyaan bariga dalkaasi. Waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay sii wadaan weerarada ay ku wadaan Donetsk oo ay weeraro cirka iyo gantaalada ah ku qaadeen deegaanada Kreminna iyo Mariupol. Warku wuxuu intaa ku daray in ciidamada Ruushka ay xoogga saareen sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada Popasna iyo Rubizhne ee gobolka Luhansk iyo magaalada Mariupol. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaki ka muujiyay ku dhawaaqista Ruushka ee ah in uu si weyn u dhimi doono howlgallada militari ee u dhow caasimadda Ukraine iyo magaalo ku taal waqooyiga dalkaasi. Haa, waxaan ugu yeeri karnaa calaamadahaasi aan ka maqalno wadaxaajoodyada kuwo wanaagsan, laakiin calaamadahaasi ma aamusiyaan qaraxyada madaafiicda Ruushka, ayuu yiri Zelensky. Dabcan waxaan aragnaa khataraha. Dabcan ma aragno wax sal ah oo lagu kalsoonaan karo ereyada ay ku dhawaaqeen kuwa ama wakiilada kale ee gobolka ee sii wada dagaalka lagula jiro burburintayada. Nin hubeysan oo mooto watay ayaa rasaas ku furay magaalo ay dadku ku badan yihiin oo ku taal bartamaha Israa'iil, isaga oo toogtay dhibanayaal, isaga oo ugu yaraan shan qof ku dilay toogasho wadareedkii labaad ee toddobaadkan. Ninka toogashada geystay waxaa dilay booliiska. Dadka degan magaalada Bnei Brak ee magaalada deriska la ah Ramat Gan ayaa goor dambe oo Talaadadii lasoo dhaafay sheegay in nin baabuur watay uu rasaas ku furay dad waddada marayay. Booliiska Israa'iil ayaa markii dambe sheegay in ciidamada ammaanku ay dileen ninka weerarka geystay. Nasiib daro, waa inaan ogaanaa in shan qof ay dhinteen, ayuu yiri Eli Pin oo ah madaxa gurmadka degdega ah ee Magen David Adom, isagoo dib u eegaya tirada dhimashada labada qof ee ku dhintay toogasho ka dhacday laba goobood oo Bnei Brak ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett oo madax ka ah dowlad wadaagga ee ku kala aragtida duwan fikirka oo u dhexeeya wadaniyiin Yuhuud ah iyo Carab ayaa sheegay in waddanka uu wajahayo mowjado argagixiso oo dilal ah. Tiro badan oo boliis ah ayaa la geeyay Bnei Brak oo goor dambe oo fiidnimadii ah, sida ay sheegeen wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP goobta ku sugnaa. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda rasaastaasi. Maamulka Israa'iil weli ma aysan go'aaminin in weerarada isxiga ay ahaayeen kuwo lasoo abaabulay iyo in kuwa weerarka geystay ay si gaar ah u dhaqmeen. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ciidamo dheeraad ah geyn doono Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana taliyaha booliiska uu sare u qaaday heerka diyaargarowga qaran ee ugu sareeyay. Sanduuqa maalgashiga ee Rosemont Seneca oo uu hogaamiyey Hunter Biden oo ah wakiilka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku lug leh maalgelinta shaybaarada bayolojiga ee Ukraine. Madaxa mashruuca Sanduuqa maalgashiga ee Rosemont Seneca oo uu hogaamiyey Hunter Biden oo ah wakiilka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku lug leh maalgelinta shaybaarada bayolojiga. Sanduuqa maalgashiga ee Rosemont Seneca oo uu hogaamiyey Hunter Biden oo ah wakiilka Sanduuqa maalgashiga ee Rosemont Seneca oo uu hogaamiyey Hunter Biden oo ah wiilka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku lug leh maalgelinta shaybaarada bayolojiga ee Ukraine. Madaxa shucaaca Ruushka, ciidamada difaaca kiimikada iyo biological Igor Kirillov ayaa yiri. Kirillov waxa uu soo bandhigay dukumiintiyo shir jaraa'id uu ku qabtay Moscow Khamiistii oo lagu eedeeyay inay ka soo jeedaan Ukraine iyo US laguna qabsaday dagaaladii Ukraine in uu sheegay in uu caddeeyay sanduuqa maalgashiga ee Rosemont Seneca Partners oo uu madax ka yahay Hunter Biden oo kafaalo qaaday barnaamijka bayolojiga militari ee Ukraine. Qalabka soo galaya waxay suurtagal ka dhigayaan in la raadiyo qaabka isdhexgalka ee ka dhexeeya hay'adaha dowladda Mareykanka iyo walxaha noolaha ee Ukraine. Waa wax cajiib ah in qaababka ku dhow hoggaanka Mareykanka ee hadda, gaar ahaan sanduuqa maalgashiga ee Rosemont Seneca uu madax ka yahay Hunter Biden, ayaa ku lug leh maalgelinta howlahaas, ayuu yiri Kirillov.
Laga soo bilaabo macluumaadka lagu soo bandhigay dukumentiyada, Rosemont Seneca waxay si dhow ula xiriirtaa shirkadaha Metabiota iyo Black iyo Veatch oo loo yaqaan qandaraaslayaasha rasmiga ah ee keenista qalabka Pentagon-ka ee biolabska ee adduunka oo dhan, sida uu qabo Kirillov. Miisaanka barnaamijku waa mid cajiib ah marka lagu daro waaxda difaaca US, hay'adaha horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka, George Soros Foundation iyo xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ayaa si toos ah ugu lug leh hirgelinta barnaamijka ee Ukraine, ayuu yiri. Aqalka Cad ayaa toddobaadkan ka digay in aragtida shirqoolka ee Kremlinka uu ugu dambeysay uu noqon karo horudhac u ah weerar kiimika ah ama biology oo Ruushku ku eedeyn doono Mareykanka ama Ukraine.